Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa guulaha Mujtaba Khamenei iyo sidoo kaleetaba Iiraan oo 14-ka qodob ay soo bandhigtay guulo muhiima laga sheegayay, maadaama 14-ka qodobba ay aqbaleen Maraykanka iyo Israel. Sidoo kaleeto maxaa ka socda Bariga Dhexe? Se dagaalku ma soo gabagaboobi doonaa? Waynu falanqayn doonaa xaaladda deegaanka Soomaalida oo aada u qasan iyo madaxweyne Mustafa Cagjar oo mar walibeetaba ku hanjabaya ONLF inay khalkhal gelin karin amniga deegaanka Soomaalida, iyadoo aynu ognahay ONLF inay kala qaybsan tahay, qaar xisbiga PP raacsan yihiin, qaarna ay bannaan joog yihiin oo ay kasoo horjeedaan Abiy Axmed iyo xulufadiisa. Waynu falanqayn doonaa xaaladda Somaliland oo kasii daraysa iyo shacab tiro badan oo kasoo horjeestay go-aanka Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kaleetaba Cabdiraxmaan Ciro oo inkiray in uu yahay nin heshiis kula galay Berbere inuu keeni doono ciidan nimanka ka socda. Waynu falanqayn doonaa xaaladda koonfurta Soomaaliya, maxaa kasoo kordhay, madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka oo qoorta iskula jira, iyadana waynu falanqayn doonaa. Aan ku bilaabee, Iiraan ayaa saacadihii u dambeysay warqad yaab lasoo bandhigtay. 14-ka qodob ee ay Maraykanka kula heshiiyeenna la sheegay inay guulo muhiima ku gaareen ayagu, cidda ku jabtana ay Maraykanka tahay. Kow, waxay go-aan ku gaareen ama ay warqadda kusoo qoreen in dowladda Maraykanka ay aqbasho inay faraha kala baxdo hubkooda lugneerka iyo sidoo kaleetaba waxa ay samaysanayaan oo idil, aysanna ka hadlin hay-adda atomikada adduunka xaaladda ka jirta gudaha Iiraan, ayaguna ay go-aan ka gaarayaan inay burburin doonaan lugneerkooda iyo inay sii wadi doonaan. Waa qodob way ku heshiiyeen. Sidoo kale waxay go-aanka qayb ka ahaa inaysan ka hadli doonin cid kaleeto, ayaguna ay go-aan kasoo gaari doonaan mustaqbalka dambe. Arrintaasi waa guul muhiima la dhihi karaa, maadaama Iiraan horaan looga diiday in hubkooda lugnoorka ay samaystaan, sidoo kaleetana wixii loo soo weeraray koowaad uu asaga ahaa. Sidoo kale waxay go-aan ku gaareen oo ay warqadda ku qoreen in wadamada iyaga taageersanaa sida Lubnaan iyo nimanka la yidhaahdo Yeman ee Xuutiyiinta Yeman in dagaalka laga joojiyo. Go-aankaasina waa laysla qaatay, Maraykankana way aqbaleen. Taasina waa guul muhiima oo qodobadii horaan looga diiday bay qayb ka ahaayeen, in Lubnaan dagaalka laga joojiyo iyo in Xuutiyiinta Yeman ay garab siinin. Sidoo kaleetana arrintaasi waxaa la dhihi karaa Mujtaba Khamenei guul buu kaga gaaray. Sidoo kaleeto qodobkan waxaa ka mid ahaa in marinka Hormus maraakiibta maraya ay iyagu canshuurta ka qaadi doonaan, cid aysan canshuur ka qaadinna aysan isticmaali doonin. Arrintaasina waa guul muhiim ayaa la dhihi karaa. Sidoo kaleetana lacag tiro badan ayaa kasoo geli doonta. Qodobka afraadi waxaa weeyaan in cunaqabataynta laga qaado Iiraan dhinaca dhaqaalaha, dhinaca hubka iyo dhinac walibeetaba. Sidoo kaleetana lacagihii kaga xadnibnaa daafaha dunida ee 50-kii sane u dambeysay ama 100-kii sane u dambeysay laga xanibay in loo soo fasaxo, lacagahaasoo lagu qiyaasay dhowr bilyan inay gaarayaan. Sidoo kaleetana hanti tiro badan halkaas ay kasoo baxayso. Qodobka shanaad wuxuu ahaa in Iiraan la siiyo magdhow aada u tiro badan iyo sidoo kaleetaba dhismayaal oo dowladda Maraykanku ay siiso. Arrintaasina dalka Maraykanka way aqbaleen. Maxaad dhihi kartaa marka, daawad adigu? Guushu dhinaca Iiraan bay raacday marka aynu u fiirino qaabka ay wax u socdaan iyo go-aamada meeshaasi kasoo baxay. Sidoo kaleetana Iiraaniyiintu ay wakhtigan la taagan yahay qayb ka noqdeen wadamada ugu awoodda badan marka laga soo tago Russia iyo Maraykanka iyo Shiinaha. Waxay noqonayaan waddanka afraad ee kaalinta afraad soo gelaya, maadaama aysan jirin waddan kale oo Maraykanka saa ula gortotami kara, sidoo kaleetana hub intaas le ka qaadan kara iyo kharashaad iyo guulo muhiima oo aynu ognahay Maraykanka inay ciidamo tiro badan halkani kaga baxeen. Ayaga wax la siin doono oo dhaqaalaha ma jiri doono. Sidoo kaleetana go-aamadii ay raadinayeen ay dagaalka ku bilaabeen hal xaba kamayn qaadanin, oo waxay u dagaalamayeen in hubka lugneerka Iiraan ay tirtirto, taasi ma guulaysanin. Sidoo kaleetana marinka Hormus in laga faramaroojiyey Iiraan gacan ku-hayntiisa la rabay, taasina mid guulaysata ma noqonin. Sidoo kaleetana xulufadan la shaqaysa ee dhinacaasi Lubnaan iyo nimankan kaleeto ee Xuutiyiinta Yeman ayaa la rabay in la burburiyo, iyaduna ma noqonin mid guulaysata. Waxaynu isdhihi karnaa marka dagaalkani waxaa ku guulaysatay Iiraan 100%. Sidoo kaleetana indhaha caalamku waxay soo fiirinayaan Iiraan qodobadan ay soo bandhigtay iyo sababta uu Maraykanka u aqbalay. Iiraan guushan xaggee ka keentay? Se waxa inaga qarsoon ee Iiraan ay haysato muxuu yahay bay isleeyihin. Adduunkii dhannaabaa ka yaaban Iiraan iyo Mujtaba Khamenei, wiilkii Ayatullahi Cali Khamenei ee sanadihii u dambeysay ahaa la taliyihiisa, sidoo kaleetana siyaasadda aabihii ka warhayay, xaaladda waddanka lagu maamulayay iyo sida uu aabihii u dhaqmi jirayna u dhaqmaya. Sidoo kaleetana nin aada u afgaabana, qarsoon, inta badanna aan kasoo hormuuqanin telefishinada, laakiin go-aamada uu gaaraya ay yihiin go-aamo masiiri ah. Sidoo kaleetana u eg nin hogaamiye ah oo 10-ka sane ee soo soctay, 20-ka sane ee soo soctaba Iiraan ku maamuli doona maxay ahayd waddo saxa, iyo sidoo kaleetaba inay guulo muhiimaha gaaraan, maadaama uu yahay ninaan la cabsiin karin. Bilihii u dambeysana aynu ogeyn.
Dalka Maraykanka inay ku cabsinayeen inay duqeyn doonaan. Sidoo kaleetana madaxweynaha Maraykanka uu si cad afkiisa uga sheegay nin walbo meeshaasi la keenay in la duqeyn doono, horaan ay hogaamiyayaal tiro badan u duqeeyeen, sidoo kaleetana isaguna uu qayb ka noqon doono. Laakiin ninkani waxaasi uma jixin jixin, go-aankii aabihiiba ku taagnaa. Sidoo kaleetana nimankani inay dagaal iyo heshiisba ay la qaadanayaan, haddii ay dagaal rabaanna ay la dagaalayaan, haddii ay heshiis rabaanna ay la heshiinayaan, laakiinse go-aamadooda uusan waxba iska bedelaynin buu go-aan ku gaaray. Haddana waxaad moodaa inuu midhaheedii guranayo. Adduunkii dhannaana waqtigan la taagan way yaaban yihiin qodobada ay Maraykanku aqbaleen iyo sababta ay u aqbaleen. Waynu falanqayn doonaa wixii xaaladaasi kasoo kordha, daawadayaal, barnaamijyada dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Haddii aynu tagno dhinacaasi Somaliland, ninkii Cabdiraxmaan Ciraaha dadkii shacabka habaa ku kacay. Sidoo kaleetana Somaliland gudaheeda waqtigan la taagan yahay dad tiro badan oo kasoo horjeedsaday baa jira, waxaynana sheegeen dadku inaysan caqiide ahaan iyo muslim ahaan aysan u qaadan karin go-aamaduna Cabdiraxmaan Ciro gaaray ee qayb ka ah in Qudus uu ka sameeyo safaarad ay Somaliland leedahay, isagoo aynu ognahay markii uu xariga ka jiray inuu bisinka u qabtay. Sidoo kaleetana hadallo kale uu ku daray. Aynanu ognahay xaaladda gudaha Somaliland ka jirta waqtigan la taagan yahay. Waxaa la sheegay magaalooyinka Berbera, Burco, Boosa, maxay dhinacaas iyo maxay Sheekh iyo magaalada Hargeysaba inaysan jirin cid hadli karta, ciddii hadashana ay sirdoonku qaadayaan oo jeel aan la aqoonin la geynayo. Dad tiro badanna maalmihii u dambeysay la qaaday oo kasoo horjeedsaday go-aanka Cabdiraxmaan Ciro, ayagoo iska sheekeynayana la qabtay. Sidoo kaleetana qof walibeeto oo wariya uusan ka hadli karin arrintani. Xaaladda ka jirta gudaha Somalilandna ay tahay mid cuburina oo dadkii shacabka ah aysan fikirkooda ka hadli karin. Laakiin reer Borame ayaad moodaa inay kasoo horjeedsadeen, saacadihii u dambeysayna kacdoomo ay wadeen. Waxaana la sheegay ciidamo tiro badan halkaas in lagu daabulay, aynana mar walibeeta ka dhici karaan shaqaaqooyin xoogan oo kuwii horaan Borame uga dhacay ka waaweyn ah, maadaama beesha Samaroon iyo ama beesha Godobiirsaba aan idhaahday ay kasoo horjeedaan go-aanka Cabdiraxmaan Ciro iyo Somalilandba. Wixii xaaladaasoo idil kasoo kordhaa barnaamijyada dambe ayaad ku daawan doontaa, daawadayaal. Hadallo yaable ayaa kasoo baxay deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa si cad ugu hanjabay ONLF, wuxuuna sheegay hanjabaadahan ay soo dirayaan ee ah inay Abiy Axmed kasoo horjeesan doonaan, hubna qaadan doonaan, deegaanka Soomaalidana ay jamhad kusoo celin doonaan, inaysan noqonaynin mid macquulgal ah. ONLF hadday ku haminayso in deegaanka Soomaalida amnigiisa ay khalkhal gelisana, aysan noqonaynin mid soconaysa, uunana kasoo horjeesan doono. Arrintaasi maxaynu isdhihi karnaa? Mustafa Cagjar wuxuu sarbeebayaa in ciidamada booliiska ee u jooga deegaanka Soomaalida ay la diriri doonaan ONLF, sidii horaanba uga dhacday deegaanka Soomaalida ee aynu ogeyn Liyu Booliskii iyo ONLF in la isku laayay. Sidoo kaleetana wiilal Soomaaliyeed halkaasi ay ku baxeen. Go-aankii mid u eg buu qaadan rabaa baad moodaa Mustafa Cagjar. Hadalladiisan iyo hanjabaadihiisanna waxaa kasoo dhexbaxaya hadallo yaab leh oo ay qeyb ka yihiin deegaanka Soomaalida gacan ku-hayntiisu inay Etoobiya hayso, sidoo kaleetana deegaankan uu yahay deegaan Etoobiya. Ciddii ku fikiraysa go-aan kaleeto iyo qaab kaleeto inay deegaanka Soomaalida ku maamushana aysan macquul noqonaynin. Mustafa Cagjarna aad moodid inuu usii digarroganayo dhinacaas iyo Etoobiya, bilihii u dambeeyey inuu kasoo horjeeday Abiy Axmed, laakiinse ninkani uu ahaa nin kursi raadinaya keliyata ee aysan caqiidadiisu ahayn in Etoobiya laga go'o. Waxaynu ka dareemaynaa hadalladiisa iyo qaabka uu hadlayo, iyo sidoo kaleetaba ONLF inuu ku sheegay niman qabiil iyo qorshayaal ka duwan in dowlad la dhiso u socda, ee aysan ahayn nimankani niman raba inay waddanka xoreeyaan iyo inay maamul la wadaleeyahay ay dhisaan, isagoo shacabka fikradooda raba inuu bedelo kana dhigo ONLF niman qabiil u doodaya, sidoo kaleetana qoys fikradoodu ay tahay inay qoys dhisaan, isagoo ka wada qoyskaasi Ogaadeen, maadaama ONLF inta badan Ogaadeenaya deegaanka lagu magacaabo. Sidoo kaleetana Talyaanigii waddanka xilligaasi deegaanka Soomaalida joogay ee guumaysan jira uu u bixiyey Ogaadeynaya, oo waqtigan la taagay xataa diyaaradda raadaarkeeda uu soo qabto Ogaadeynaya marka ay deegaanka Soomaalida soo gasho, inkastoo dad badan ay u yaqaanaan Soomaali Galbeed. Laakiin siday doontaba ha ahaato, deegaanku waa deegaan Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo dhan wada degaan. Haddii Ogaadeynaya la yidhaahdo iyo haddii magac kale la yidhaahdaba, dhulku waa dhul Soomaaliyeed. Cid laga cayrinayo oo aan Ogaadeynahayn ama Ogaadeyn matiida ka bax la dhihi doono ma jiri doono. Haddii gumaystaha Etoobiya laga faramaroojiyana, dhulku wuxuu noqon doonaa dhul Soomaaliyeed, shantooda Soomaaliyeedna qayb kasoo noqda. Laakiin fikradahan uu Mustafa Cagjar sheegayo waa kuwo waxba kama jiraana, dadka shacabkana uu rabo fikradooda inuu ku bedelo. Idinkuna ha noqonina kuwii la bedeli lahaa. Garab istaaga ONLF iyo cid walbeetoo rabta in Etoobiya ay idinka bixiso gumaysigeeda iyo dhibaatada deegaanka Soomaalida ka jirta ee aynu ognahay dad shacban waxba galabsanin maalin waliba taba inay Oromadu soo weerarto magaalada Jigjiga korkeeda, Tulli Guuleed iyo Biyada iyo goobo tiro badan ay ku layso dad shacaba oo deegaanka Soomaalida ku dhaqan, dhulkooda iska jooga, xoolo dhaqata, beeraley ah, wax dhibaato oo ay geysteenna aysan jirin. Laakiin Mustafa Cagjar arrimahaasi uusan ka hadlin. Laakiin hadal yar hadduu wiil Soomaaliya kasoo baxo uu usoo jawaabayo.
Khudbad dheerna uu soo jeedinayo. Oromada sababta ugu jawaabi lahay maxay taas leediid? Guumaystaha madaxa ka degay, mana noqon karno dad madaxa ka soo qaada haddii aynu nimankan ina maamulaan. Sidoo kaleetana shacabka deegaanka Soomaalida ay noqon waayaan kuwa taageersan madax banaanida iyo jamhadda ONLF, oo ah jamhad weligeed buu usoo dagaalamaysa sidii ay Etoobiya uga farmaroojin lahayd deegaanka Soomaalida. Waqtigan la taaganyana waqtigii ay go-aankooda ka dhabayn lahaayeen ay tahay ONLF iyo Cadaani Hirmooge iyo Maadey iyo cid walboo rajaynaysa sidii ay kaga farmaroojin lahayd deegaanka Soomaalida oo nimankan Itoobiyaanka ee gumaystay afka guduudan leh ee canjeerada fooshaxun ku dhex cuna meeshaasi. Sidoo kaleetana madaxa idinkaga taageen dadka Soomaaliyeed halkaasi ku dhaqanow, waa inaad raacdaan nimankaasi. Sidoo kaleetana fikradaha Mustafa Cagjar aad kasoo horjeesataan. Wixii xaaladaas oo idin kasoo kordhaa iyo deegaanka Soomaalida oo qasan, Mustafa Cagjar oo mar waliba tab ku hadaaqaya in ONLF uu burburin doono haddii ay isku dayaan in deegaanka Soomaalida amnigiisa ay khalkhal geliyaan, iyo xaaladaha ka jira Somaliland oo kasii daraya, iyo dadkii shacabka oo kacdoomo cusub sheegaya maadaama Cabdiraxmaan Ciro go-aamadiisa aysan ku qancin. Barnaamijyada dambe ayaa ku daawan doontaa daawadayaal. Barnaamij sheergaray, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamijyada kuwada kulmi doono, nabadgeliyo.